Bismillaah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Walaaleena meel walboo joogtaan, soo dhowaada. Waxaan maanta bilaabaynaa, Ilaahay awoodiisa iyo mahaddiisaba, alxamdulilah, chapterkii saddexaad ee maadada chemistryga, aldehydes, ketones and carboxylic acids ayaan ka jawaab ayaan insha Allah maanta bilaabi doonaa. Inta aanan chapterka gelin, waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aal ah. Dadaa macnaha waxay soo qoraan: "Macalin, form one-kiina aaway?" Form one-kii, sida aan horey u ballan qaaday, warka waan soo koobayaa. Sida aan horey u ballan qaadnay, form one-ka waxaan aan isbuuci hal mar aan soo geli doonaa. Waxaan ugu wacanaan aanay buugga form one-ka wuu yaryahay. Marka wuu yaryahay buugga form one-ka. Baahida hadda dadka ay u haysa, baahida form one-ka iyo baahida form four-kan, waxaa daran baahida form four-ka. Laba ujeeda marka korkay dhan waan usoo koobayaa. Form four-ka sababta aan isbuuci hal mar usoo dhigayn waxay tahay asiga oo yar kow, cashiradiisa ama qeybka uu yahay oo yar, sidoo kale baahida loo qabo oo dadka baahida ay u qabaan oo yar. Marka waxaan annaga door bidaynaa wixii baahi weyn loo qabo, waana cashiradan form four-ka ah oo dadka baahida ugu badan ay u qabaan. Saa darteed marka form one-ka, maadaama aniga aan ballan qaad, dadka waxay isleeyihin marka sida aniga aan u malaynayo, macalinka form one-ku iska dhaafo, uu ka caajisay. Walaal, kama caajisin ballantan. Insha Allah waan fulinayaa, maadaama aan waxaan aan ballan qaad inaan soo gudbin doono. Waan insha Allah waan soo geli doonaa isbuuci hal mar. Haddii aan soo gelinna, inaan isbuuca kale kusoo dadaalaan ku dadaalaynaa, laakiin sida ugu badan isbuuci hal mar aan soo gelinaa. Marka taas walaalka saas kusoo qoray, saasaan ugu jawaabi doonaa walaalkaas. Marka warka waxaan ugu soo koobaa, kama caajisin, form one-ka waan soo geli doonaa. Waxaa kaloo aan walaalkaas weydiinaa su-aal ah, waayo adi hadda baahi weyn kuma hayso, waayo chapter four aan marayna annaga maanta. Haddii chapter one aan mari lahayn oo kale soo geli, inay baahi weyn ku hayso kale waan dareema markaasoo kale, laakiin chapter four aan maanta aan maraynaa. Marka chapter four haddii aad macalin aad tahay ma gaarin, haddii aad tahay ardayna oo markaas lagu dhigana maadan gaarin, labadu ma gaarin. Marka in qaabkaas fili maayo in hadda baahi kale, baahida u weyn isdhahay walaalkeenaas waxaa un aan isla ahaa keliya in uu u maleeyay inaan ka caajisay. Kama caajisin, walaal. Insha Allah waan soo geli doonaa isbuuci, waana fiicannahay oo chapter four aan maraynaaba. Marka insha Allahu qaabkaa waa haddii marka aad chapter four aad dhaaftay amaba aad qaabkaas sameyneysid un. Hadda uma malaynayo chapter four in uu dhaafi karo qofka arday haddii aad tahay ama macalin haddii aaba tahayba. Waayo aan ka soconno. Qaabkaas saasaan ku xali doonaa, taasi saasaan ugu jawaabi doonaa. Waxaa kaloo rabaa inaan ka jawaabo ah su-aasha ah cashirada dadka qaar oo kale way ku cusub yihiin, qaabka YouTube loo isticmaalo ma yaqaanaan. Marka waxaad sameysaa, channelka magaciisa ku dhufo, Aqoon Dhisa ku dhufo, waxaa kuusoo bixaysa kadib home, video, playlist. Dadka qaara waxay isoo weydiiyeen su-aalo ah: sideen cashiradii iyagoo isku xiga ku heli karnaa? Home ku dhufo. Waan ka shaqaysiinay, waa qurxinay, waan hagaajinay. Home ku dhufo, kadib meesha caadiga ah YouTube ku dhufo. Cafan, home ha ku dhufan, YouTube-ka ku dhufo. Aqoon Dhis meesha markay ku dhufatid, meesha waxaa ku qoran home, video, playlist. Midka saddexaad oo marka playlist ay ku taal, playlist ku dhufo. Markaa playlist ku dhufato, iyagoo hagaagsana mid walba arkay: chemistry form four chapter one, chemistry form four chapter two, biology form four chapter one. Waa arkay qaabkaas iyagoo yaala qeyb walba. Marka iyagoo kala hagaajisan oo cashrada lesson one, lesson two, chemistry form four chapter one, lesson one, lesson two, lesson three, biology form four chapter one, lesson one, lesson two, qaabkaas u hagaajisan yihiin. Waana waxaan saas u sameyn waxaawa maadaama wax taxano ay yihiin, cashiro ay yihiin, saasaan u sameynay. Taasi saasaan ugu gudbaa su-aashaasi. Marka insha Allahu waa mahadsantihiin. Qaabkaasaan insha Allahu ku wadi doonaa. Maanta waxaan bilaabaynaa, haddii Ilaaha idmo, chapterka saddexaad oo ah aldehydes, ketones and carboxylic acids ayaan bilaabi doonaa. Waa chapter muhiimadiisa wato weeyaan asigana insha Allah. Marka qeybaha kale aan soo galna. Marka insha Allah waa qaabkan. Bismillah, waxaan ka bilaabeynaa meeshaana sida rasmi ugu bilaabeynaa aldehydes and ketones. Aldehyde and ketones constitute waxay ka samaysan yihiin an important class, nuuc muhiim ay ka samaysan yihiin, of organic compounds, isku dhisyada noolayaasha ay ka samaysan yihiin. They, iyaga, possesses, waxay leeyihiin, functional group, koox shaqa ay leeyihiin.
They iyaga possesses waxay leeyihiin the functional group, koox shaqay leeyihiin. Macnaha sida caadi markaa ka hadlayno, waxay leeyihiin koox shaqo ay leeyihiin. Marka meeshan calaamadan iska tirtir, iska tirtir calaamadan. They iyaga possess waxay leeyihiin functional group, koox shaqo. Waxaana lagu gartaa labadoodaba ay ka sameyn yihiin carbon with double bond of oxygen, carbon laba dabar la wato oxygen ay labadooda ka sameyn yihiin. Waxaana loo yaqaanaa commonly, sida caanka ah, known as waxaa loo yaqaanaa carbonyl group. Carbonyl group waxaa haddaan ku jilciy walaal, waxaa waaye ereyga carbonyl group waxaa loo yaqaanaa carbonyl group. Carbonyl group waxaa loo yaqaanaa walaal, carbonyl group waxaa loo yaqaanaa is a carbon waaye, is a carbon waaye with double bond of oxygen, is a carbon with double bond of oxygen, with double bond of oxygen. Carbonyl group waxaa loo yaqaanaa is a carbon waaye, waa carbon with double bond of oxygen, waa carbon laba dabar lale oxygen ayaa waxaa loo yaqaanaa carbonyl group loo yaqaanaa. Marka carbonkan waana qaabkana loo qoraa. Marka condensed uu yahay sidaana loo qoraa. Sida condensed marka uu yahay qaabkaasa loo qoraa. Marka uu qaabka structural loo qoraayana waa sidaan. Structural marka loo qoraayana waa qaabka. Structural marka loo qoraayana waa qaabka sidaas. Waa carbon laba dabar lale oxygen ayaa waxaa loo yaqaanaa carbonyl group. Aldehyde iyo ketonekan way ka wada saman yihiin, waana sababta looga dhigay hal qeyb ama hal cinwaan buugga ugu dhigaayo ama buwaagta markay ka hadlayaan ay labadooda ugu wada hadlaan si wada jir ah. Waxaa waaye carbonyl groupka ay ka saman yihiin darteed. Waa kaarboonka labada dabar iyo oxygeenta, labada dabar oxygeenta ku haysta ay ka wada saman yihiin. Maadaama aldehydna uu leeyahay carbon laba dabar oxygena leh uu leeyahay, ketonekan uu leeyahay, saa darteed marka hal cinwaan ay buwaagta ugu dhigaan. Asaaba kuu sheegi doono, waaba kanaa, fiiri walaal. Wuxuu leeyahay markaan ka hadalno, this is tan waa why sababta aldehydes and ketones, waa sababta aldehyde and ketones are collectively isku raaciyey known as, waxaana loo yaqaana uu leeyahay carbonyl compounds, isku dhisyo ka samaysan carbonyl. Waa carbon laba dabar leh oxygen. Aldehydes and ketones occur way dhacaan widely si baaxad leh in nature, si dabiici u dhacaan oo rabbaani u dhacaan, and they are iyaga serve as u shaqeeyaan useful starting material, waxay ka shaqeeyaan walxa, micnaha waxaa lagu bilaabaa isticmaalka walxaha faa'iidada leh ay lagu bilaabaa, and solvents, waxaana lagu qasaa, and solvents waana sheeye wax Qasa waaye. Weliba in marka la joogo industrial process, nidaamka shirkadaha marka la joogo waaye, warshadaha marka la joogo waaye. All simple carbohydrates, carbohydrates kuwooda fudud oo dhan, contain waxay ka kooban carbonyl group. Waayo sokorta waa arki doonaa, chapter 4 aan ku arki doonaa biochemistryga. Sokorta waxaa jirta sokor loo yaqaano aldose sugar oo loola jeedo aldehyde sugar, iyo sokor loo yaqaano ketose sugar oo loola jeedo hee oo loola jeedo ketone sugar. Marka waxay ka samaysan tahay ketone iyo aldehyde qudheedu ka samaysan tahay sokorta, weliba kuwooda yaryarka oo kaarboonada yaryarka. Yaryarkaas waxaa loo jeedaa kaarboonada yaryarka ah waaya. Carbonyl group, kaarboonada yaryarka waxaa waa number of carbonka, number of carbonka loola jeedaa. Simple sugar marka ay number of carbonka monomer iyo markay tahay number of carbon yar markay isqabsadaan. Mar walba sokorta waxay ka koobanta lix carbon, kaarbonadeeda ugu badan lix waay, laakiin lixdii carbona waxay isku dhagaan iyagoo badan isku dhagaan sama lix kale kusii dhegi karta lix kale. Marka waxaa waaye tiro yar waa macnaa, saasa loola jeedaa waayo. A carbonyl group, a carbonyl carbon, carbonkan kan ah of aldehyde and ketone, and ketonka is a bounded, waxaa ku dabaraysan mid walba to hydrogen or carbon atom. Qaabkan waa marka farqu dhexe maxaa aldehyde iyo ketone haddii lagu weydiiyo waa sidaan, waa qaabkan. Aldehydeka sidaan u yaala ayaa loo qoraa, aldehydeka qaabkana loo qoraa sida caadi markaan ka hadlayno qaabkaasa loo qoraa. Ketonekan waa sidaan. Maxay marka ku kala duwan farqu dhexey? Main difference, what is the difference between aldehyde and ketone? Waxay ku kala duwan yihiin naqshada horta way ku kala duwan yihiin, laba maadan way yihiin oo kala duwan. Kow, aldehyde structure, aldehyde structure, aldehyde structure, aldehyde structure.
Aldehyde structure waxaa loo qoraa qaabkan. Aldehyde structure waxaa loo qoraa R carbonyl group. Waxaa u qoreysaa R carbonyl group hydrogen bond. Ujeedaa, qaabkaasa loo qoraa. Waa qaabkan. Wuxuu ka kooban yahay asiga hal R basoo ka kooban yahay. Marka carbonyl groupkiisa wuxuu wataa hydrogen iyo hal R wataa. Laakiin kan kale maxaa waaye? Aldehyde macnaha. Kan kale maxaa waa asigana? Ketone structure. Qaabkan waa asigana ketone structure, waa qaabkan asigana. Faraq u dhexeeya qaabkaasi ku kala duweyn. Ketone structure asigana wuxuu noqonayaa R carbonyl group R, laba R waa bedelka hydrogen, waa kan bedel saasa taala maanta. Marka maxaa lahaa? Carbonyl group. Carbonyl group waa carbonkan laba dabar oxygena leh, R, laba R. Farq u dhexeeya marka maxaa waa? Ketone waa laba R, aldehyde waa hal R. Farq u dhexeeya horta intaas waa ketone waa laba R, aldehyde waa hal R. Qaabkaasay noqonayaan sida caadi marka aan ka hadlayno, qaabkaasay noqonayaan. Marka haddii lagu weydiiyo ama qaab wax lagaa weydiiyo, sidaasay noqonayaan. Farqi u dhexeeya mid walbana waan faahfaahin doonaa, gooni aan faahfaahin doonaaba insha Allah. Waa kan marka wuxuu leeyahay an aldehyde has, wuxuu leeyahay markaa Facebook si fiican kuu kala qaadaa, at least one hydrogen. Ujeeda, hal hydrogen wataa bas. Kan waxaa waaye two R groups. Marka gadaalaan kusii kala saari doonaa magacaabida iyo qaabka kale shaqada ku kala duweyn. Mar walba aldehydeka geesoo maraa, ketonkana dhinac dhexdoo galaa, mar walba dhinac ma galo. Waayahay, has at least one hydrogen atom uu leeyahay bound ku dabaraysan to the carbonyl group ku dabaraysan uu leeyahay. Or amasana if haddii has two alkyl groups, laba alkyl group haddii uu yeesho, bound to the carbonyl group lagu dabareeya. Or amasana if the carbonyl group haddii uu secondary carbon. Secondary carbon maxaa loo jeedaa? Waxaa ku dhegaysa molecule keto. Secondary carbon waxaa loo jeedaa laba R ku dhegeysa. Macnaha secondary carbon marka lahayo laba R ku dhegeysa, waa laba R ayaa ku dhegeysa le. Marka sida caadi markaan ka hadlayno waa kaa. Marka kan kalena primary carbon waa kan. Hal mar aan ku celiyo. Has at least, wuxuu leeyahay, one hydrogen atom bound ku dabaraysan to the carbonyl group. Haddii if haddii marka carbonyl group is a primary carbon uu noqdo, the molecule is aldehyde waaye. Primary carbon maxaa loo jeedaa? Carbonka waxaa ku dhegan hal R, saasaa loo jeedaa. Haye, wuxuu leeyahay while halka ketonkana has two alkyl group hadduu yeesho to the carbonyl group u yeesho. Or amasana waxaan dhihi karnaa if the carbonyl groupka is waa secondary carbon. Secondary carbon maxaa loola jeedaa? Carbonka carbonyl groupka ayaa waxaa ku dhegi laba R. Carbonyl groupka markay laba R ku dhagaan, secondary carbona loo yaqaanaa. Carbonyl groupka marka ay ku dhegto hal R ku dhegto, primary carbona loo yaqaanaa. Inaa kala fahanteen fin primary markay hal R ku dhegto mayaama marka aldehyde wa. Carbonyl group markay laba R ku dhegto yaawa? Ketone. Inaa fahanteena fila. Waayahay, the molecule markaas is ketone aldehydes. Gooni ayaan faahfaahi doonaa qeybtaas inoo joogto. Aada umahadsan tihiin walaalayaal, qaabka wacan oo insha Allah waad noga taxan tihiin aadan idiga mahadcelinaynaa. Muuqaalka keliya haddii aadan share garay karin, like saar insha Allahu. Sidoo kale waxaan kaloo rabaa xagga muuqaal aragtida aaday u fiican tahay sidaan dareemayo. Wixii ka dambeeyba alkaneska, wixii ka dambeeyba siba chemistryga oo kale, alkaneska wixii ka dambeeyey aragtida aaday u fiican tahay. Camera aada u fiican ayaan gadaal damba aan keensanay oo aan ku duubnaa. Marka aaday u fiican tahay sida aan dareemayo hadda. Marka aragtida muhiim, aragtidaasa muhiim ah. Iyada markii hore dadku way ka caba jireen, laakiin hadda alxamdulilah waa la arki karaan dareemayaa. Marka walaalayaal, aada umahadsantihiin, shukran. Halkan inaan maanta chapter 3 aan soo gaarnay, si taxano ahna aan u wadno, Ilaahay awooddiisa ku ahaatay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inta kale oo noo dhimana annaga oo caafimaad qabna inuu noo dhameeyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Idinkana secondly dhiirigelintiinana qeybay ka tahay. Aadaa umahadsantihiin walaalayaal, mar walba waan idiga mahadcelinayaa qaabka wacan ood nagala socotaan. Marka insha Allah mar walba qofka walaalka waxaa fiican inuu positive sideka mar walba wax ka fiiriyo. Bini aadan mar walba ma dhamaystirno, dhamaystirnaashana Ilaahay keliya u sugnaatay. Alxamdu lilah, alkamaalu lilah. Wixii insha Allah aan sixi karno aan ku dadaali doono 100% waan ku dadaalaynaa insha Allahu. Wixii kalena muhiimaddu marka casharada in la socodsii waaye. Sida aad aragtaanna walaalayaal, mar walba waxaad aragtaan, mar walba waad aragtaan casharadu Joogtaan usoo gelinaa. Intaas waxaan rabaa oon u soo gelinaa waxay tahay, aan u sameynaya waxay tahay casharadii in aysan sanad dugsiyeedka aysan kadib dhicin casharadii ardayda. Tusaale ardayda, tusaale form fourka oo kale, inaysan kadib dhicin oo channelkii ay horeeyaan, iyagoo channel kasoo fahmay ay macadka ay tagaan, hadhow macalinkoodii markuu macadku dhigaayo iyagoo fahansan cashirka saas ay ku qaataan. Marka aada mahadsantiin walaalayaal, shukran. Qaabkaas marka joogtaan ku wadi doonaa insha Allahu, joogtadii ayaan inoo ahaa doontaa. Wax kastoo igu dhac, mashquul kastoo igu dhac, insha Allah mas-uuliyadaan iska saaraa inaan bardhay usoo geliyo. Mas-uuliyad weynaan iska saari doonaa, ha ka baqin insha Allah. Aan isku soo duceyno. Aada mahadsantiin walaalayaal, shukran. Wixii aan asiibay fa min Allah, wixii aan qaldanayn nafsadeyda shaydaanay ka hadeen. Aada mahadsantiin walaalayaal.